Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin intiina hoos joogtay, intiina ila joogto, waan idin salaamay. Waan ku soconaya, kabahana horaan ka xidhanaya dee iminka waan soo ilbaxayaa ee hore awal.
Aad iyo
Marka waxay igu dhacday anigoo yar oo ina yaroo 14 jira ayaa waxaa dhacday faamiligeygaan la noolaa, hooyada iyo aabbahay. Kadib waxaa dhacday hooyada iyo aabbahay saanu la noolaa, hooyada iyo aabbahay waxba may haysan, reer iska danyara bay haayeen. Kadib waxaa igu dhacday reer iska danyara oo meherad yar iska shitay ahaayeen. Kadib aabbahay baan caawin jiray, meheradaan la shidi jiray.
Haye.
Kadib waxaa igu dhacday aabbahay saan meheraduu la shidi jiray, maalin maalmaha ka mid ah anigoo meel maraya oo meherada kusoo socda ayaa waxa aan ilqoodhayda ka arkay inaan tallaabada ila dhigayo oo i daba socda marka.
Haye.
Kadib saasaan u qoransay, roobna wuu yar da'ayaayo, waan dhaxamoonayaayo, maxay ahayday, waan yar qoyayo. Markaa meheradana inaan aabbahay caawiyaan rabaa, waan kusoo socdaa.
Haye.
Oo sideed caruur oo aabahood dee u xamaashaan nahay oo meherad yar u hayo. Kadib waxaa dhacday inankii baa isalaamay, walaal asalaamu calaykum. Calaykum assalaam walaal, maxay ahayday, maxaad la dhaxamoonaysaa, habluhu ma dhaxamoodaanoo aduu hadallo noocaasa aanu cabaar isdhaafsanay. Waa inanka waa tallaabadu ila dhigaa, waa ila socdaa. Kadib waxaan ku idhi haa walaal, habluba naf bay leeyihiin, aduu cabaar kaftan. Kadib wuxuu igu yidhi walaal lambarkaaga ii qor. Marka inaan sheeko hore u baratay, telefoon inuu qortay, cid la hadli jirtay maan ahayn. Kadib haye baan ku idhi, anoo yar baqbaqaya, dabaylina yar gashayo, si wax yar jiidheen oo kale aan noqday, ayaa inankii lambarkii u qora. Kadib lambarkii inankii markaan u qoray waanu kala dhaqaaqnay. Aabahay baan tegay, meeshii baan la caawiyey saan ayaa markaan meeshii la caawiyey, meeshii baa naga kacday oo macnaha aabahay lacagtii iyo wixii baa kasoo dhammaaday oo meeshii baa naga xumaatay. Kadib gurigeegaa iska tagnay, meeshii waa iska soo xidhnay, meheradda way naga kacday. Gurigii anigoo jooga waxaa dhacday family barbalin baa yimi, aabiyo hooyo isku buuqay, isqabqabsaday, isku qayliyey, dhibaata yar dhacday barbal family.
Adkaatay. Haye.
Kadib markii barbal family yar dhacay, hooyo way naga cadhootay, way naga tagtay, sideed caruurana waanu nahay.
Haye. Maxaa soo socda marka?
Kadib sheekaba waa dambeysaaye, sideed caruuraan nahay. Markii ay naga tagtay hooyo, aabba camal mahayo, meeshii yareed way ka kacday, hawsha waa isla soo wada adkaatay, wax walba hirig bay isla soo noqdeen. Aniga aababa ayaa reerka u dhaqdhaqaaqino, labadeediina gurigii baan fadhinaa. Anigiina inankiiba ila soo hadlo oo dabayl baa yar jiidhay.
Inankii ma kula soo hadlaa marka mar kasta?
Inankii waa ila soo hadhadlaa, haa, sheekadu i baraa, uu ila sheekaystaa. Anigii si saaqsaaqan baa noqday, inankii uun yar raadinaya, inankii uun yar baahan, reerkanba iyo odaygan wax la wadwadi jiray wixiiba waan ilaawiyey, barabalkan jiraba.
Bow.
Odaygii islaantana waa kuwan kala yaacay.
Haye.
Kadib hooyo sidii markay nagaga maqnayd, inanta iga weyn baa caruurta haysa. Aniguna awalba aniga aaba barbar boodi jiray. Maalinta baan aaba taloo soo jeediya, waxaan ku dhaha aabow, arrin ma haysid, meesha yarad way kaa kacday, sideed ciyaala meesha kuugu xaraysan oo rag u badan. Aabow maxay ahaydey, waan shaqo tegayaayo, magaalkan kuu gelayaa, haddaan doono reerahan aan usoo shaqeeya. Aabbahay marka cabaar i celceliya ee maya maya baan ku dhaha, shaqaan raadsaday marka. Shaqaan raadsaday, inan baan u tegay aanu ehelnahay, waxaan ku walaalay saasaa dhibkaasaa jiray ee shaqa ii soo raadi. Inantiiba shaqa ii soo heshay, shaqadiiba inantii ii geys. Markaan muddo isbuuca shaqaynayay oo inankiina sidii ila soo hadlo, aan isku faraxsannahay oo aan gebgeyguba saaqanahay oo aan reerkii laxooxdii ka gubo oo waxaan ku telefoonka saasunba dhegta u taagaya, niicle yar baa sitaay, waxaan dhegeysanay sanqadhiisa uun ila inan yaroo adduunku cusub yahay baan ahay oo garaacis hadda lagu bilaabay in lasoo garaacee.
Haye. Muxuu kaaga sheekeyn jiray markaa ninku?
Dee waa isjecel lahay iyo dee waxaan ku biyahan kaa dhex arkaa iyo wixii dee ciyaalka sheeko baradka ee dee dadka sheekada ku cusub isugu sheekeyn jireen baan isugu sheekeynay.
Habeen walba.
Laakiin inanku iga yar weyn yahay, laakiin arrimaha jacaylka uu iga soo sheeksheekeeya.
Wixii buu ku baray.
Waqti badanna maaha, isbuuc baan sheekeysanaynaa marka.
Haye.
Isbuuc markaan sheekeysanay, inankii moobilkii yaraa baas baa ka lumayba iyo kaadhkii.
Oo waxaan aad wax ku jeclaatay waa hal usbuucba.
Waa hal isbuuc baan saaqanaha, isma kala ogiba. Ilaa inan yaroo assalaamu calaykum kii ugu horreeyay iigu yidhi weeye oo salaantii baaba layga raaca.
Cajiib sheekhow, cajiib sheekh. Khudradda ma badsan jirtay, ma cuni jirtay ama casiirka?
Waxba ma aqaan, waxaan ku yidhi salaantii un laygama horreyn, Cabdiqaadiro.
Ma casiirka ma cabi jirtan kuri?
Kadib casiirka dee casiir ma cabi jirin.
Haye, maxaa da gubay?
Ma gaadhin casiirka iyo waxaa ma gaadhin.
Haye.
Kadib waxaa igu dhacday inankii kaadhkii yaraabaa ka lumay, moobilkii yaraa iyo kaadhkii baa ka xidhmay. Inanku waa arday, iskuul buu dhigtaa. Muddo 2 isbuucaan reerkii waalay oon dherigii ka gubay oo waxaan kugu ii guriga ma badhna waan masaxa, badhna waan ka tagaa, si allaalisaanahay garan maayo. Waxaan ku iri telefoon yaroon baan saa isu daba sidaa, neeclihii lambarkii ku 60 jeer baan garaacaa, ma dhacayo, waa xidhan yahay.
Haye.
Waa naxa mar alli markuu ninkaas waa xidhan yahay igula soo boodaba beerka lay gooya.
Maxaad dareentaa marka?
Werwer, qof culays saaran yahay, qof walbahaar saaran yahay, qof aan waxba qabsan karayn. Waxaan ku culays ba i saaran, diiqad baan dareemayaa. Leylka habeenkii 3da habeennimaan soo baraarugaya, lambarkii baa okayda siinaya. Waa xidhan yahay.
Haye.
Reerkii markaan 2 isbuuc la joogay ayaa reerkii yidhaahdeen inantii ii keentay intay u dacwo tagan bay inan yaroo waalan baad noo keentay oo laxooxdii gubayso, caagii qooshka daloolisay oo gurigiiba xagga kale ka rogtay.
Haye.
Big baan idhiyo reerkii intaydii yareed bay wejiga igaga soo tuureen, waan iska imidoo gurigayga baan kusoo noqday.
Lacagtaada waxaad soo siiyey mushaharkaaga, dadka qaar baan fahmayna mushaharka soo siiyey.
Haa, Mushaharkaygii markay soo siiyeen baan gurigii imi, lambarkii sidii buu u xidhan yahay. Inantii haddana reer shaqo kale ii soo heshay. Shaqada kale markaa in reer inan dhalinyaro ah haysta iyo adugu laba inanoo dhalinyaraa bay haayeen. Kadib reerkii baan u tegey, waan iska shaqaystay, waan iska shaqaystay. Anigoo sidii ah oo madluunsan bay inantii aragtay reerku markaa. Sababtoo walaal maxaa kugu dhacay?
Weli. Haye.
Sidii baan ahaa weli, lambarkiina waa xidhan yahay.
Haye.
Maalin walbana oo garaaca kama daalo, kama caajiso, rafaad waa ii dhan yahay.
Marka ina wax cuncuna ma isku aragta?
Cuncun ma jira, cuntadiiba horta igu daran aanan cunayn. Cuntadu way soo uraysaa, wax walba rafaad baa ii dhan adug, Cabdiqaadiro.
Haye.
Kadib waxaa igu dhacday inantiiba maalinta baanoo laxooxdii dubaya baan maxay heeday mindidii dabka ku laxooxda aan kaga qaadqaadayey ayaan magacii inankii oo dhammaystiran Faarax intaan saa isugu dhereeriya baan ilaa halka gacantu ka laabantay ilaa halkaa laabka sare ee dhudhunka aan kusoo dhereeriyey magacii oo saa u waaweyn, jacdhe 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 saas isugu qor.
Ma ninkaad wiilka taqaanay
Ninkan wiiga aqaanay
ee telefoonkunaad kala hadli jirtay?
ee telefoonku kala hadli jiray maalintii u horreysay iyo laba jeer oo dee aanu isyar aragnay mooyaane, dee ninkii dee berigii ugu dambeysay baan isku dheerinaya, magaciisa isku qoraya. Magacii markaan isku dhammaystiray anoo gacantii markii dambe dee miirkii soo noqday, markii hore isma ogey inaan isku qoraye baa ihalfeefato dee meesha wada cadaato wada bislaatay. Inantii reerka aragto, inantiiba gacanta iga qabto, meel bay fadhiista, waxay ku tiri ii war magacan iga dabage iyo wax sababta isugu qortay dabka isugu casays.
Haye. Haye.
Magacii baan u sheegay inantii, waxba kama qarin, warkii baan dabada uga gala. Waxay igu tiri waa Ilaahay kuu soo dhaweeyey, waad dhibaataysan tahay, maxaa yeelay waan ku caawinaya maanta kadib inaad san caadi ku ahayn waan ku arkay. Inantii way caawin jirtay, hooyadeed bay warkii taabsiisay, islaanta islaan reer magaalo fariida bay noqoto, way soo dhaweysay, ugu tiri habaryar shaydaanka iska naar, wixii adduunka Ilaahay kuu qoran baad la kulmaysaa, wadiga saa isu dhaawacay, geel laba jir soo wada mar, shaydaanka habaryar iska naar oo aad yar iska shaqayso, haddii Ilaahay kuu qorana waad heliysaan, haddii kalena dee maxay hayday ma helayside.
Inantaas waxa haya ma jacayl baa macaa waxba iskugu qortay, ma jacayl baa haya talo, ma jacayl baa haya mise wax kala haya?
Hayo.
Bal soo qora waxa haya.
Haa Cabdiqaadirow, waa jacayle. Kadib waxa igu dhacday
Jacaylka waa halka wiil ahaa waa halka.
Waxa igu dhacday bati inankii maalinta bisan moobilkii u sugayey buu isagoo lalaya soo garaacay oo soo nabnabtay, telefoon yaroo niclaan soo iibsaday, kaadhkiina soo furtay. Mase habeen oo dhan message baan ka qoraya, inta habeen tiro leegyahay ee waa baryayo message baan qoraya, lambarkii xidhnaa baan u diraya messageka.
Haye.
Inanka wuxuu kaarhkii soo furtay dee moobilkii, kaarhkii oo cerceraatiya oo waxa message kasoo daba dhacaya iyo waxa lambarkayga soo garaacay iyo waxa meeshaa ka socda, dee wuu yaab. Isagoo lalayu soo garaacay markaa, heblaayo meel basaa wax iga goon hiiq hee ii waran khayr xageed ka dhacday? Inanka cudurdaar bii sheegto, wuxuu yihi walaale moobilkii baa iga lumay, maxay ahayde kaarhkiina saasuu igaga xidhmay, sababtaasaynu isku weynay, maxay ahayday shaydaanka iska naar, halkaasay hawsheenu kasi soconaysaa, dee waa ku kaa. Alla fuduud iyo waxda culays basaa iga saasa culays iga diga Cabdiqaadir wof farxad gurigii orod aan jeex.
Maxaa kaa degay? Waxbaa saa kaaga degay.
Waxbaa saa iga degay gurigii aan maalinba jeex ka tegi jiray ee inanta reerku shaqadii ii qaban jirtay aniga lay igmaday. Waxaan kugu iri mur goor aan laala iyo goor aan maray orod baan ku dhameeyey laxooxdii now bahal cascaso saa u duulaysaan dubay. Waxaan ku iri saasaan u fududaada, harqad baan noqdaa.
Hay.
Kadib waxaan harqad noqdaba jabo waa ka dambeeye. Inankii habeenkii dambe wuxuu ku yidhi caawan kula soo hadlay, waa kaa anigaa kaarsita waynooya habeen dambe. Inantii baan farxad uu sheegay, inanku wiila soo hadlay, waan faraxsanahay, caawa inu kula nuigu yidhi. Alla inantii waa taboodbuday, ila faraxday, ila dhibaatadayday ogeyday iyo jabka ay hayee.
Markaa caawad la kulansantahay ba?
Caawa haa, caawa markuu ila soo hadlay habeen dambaan la ballansana.
Hadday adkaanaysaa marka.
Haa, hadda adkaanaysaa, habeen dambaan la ballansanahay. Alla inantii.